Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. Se tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel walbood adduunka ka joogtaan. Kheyr iyo farxad lasoo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale welcome, welcome. Xilli kastoon isku soo noqono, xilli wanaagsan Allah ka dhigo. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, welcome, welcome. This is Dabiib iyo Dadaal iyo Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Mar walba iyo maalin walba kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, maanta waxaan ka sheekeysanaynaa ama caawa ama galabta, xilli walbood dhageysatid, arrimaha aan ka hadlo mar walba si qaasa iyo si guud. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Su-aashan aan maanta raba inaan xoogaa ka jawaabo intii aan ka gaaro, war lama koobi karee, war kheyr la afkeena Allah ka keenee. Waa su-aal gabdho badan ay duco uga baahan yihiin, ay ka qabaan naftooda iyo noloshooda. Waa su-aal iska yaro culus, sabood badan u baahan. Allaha u kaalmeeyo qof walba oo arrinkan uu ku adag yahay. Waa barnaamijkeena caafimaadka ee Dabiib iyo Dadaal, quseeya qaas ahaan haweenka iyo hormoonkooda. Meel walbood kasoo gasho adduunka channelka, noo soo dhawow, khayr iyo farxad la soo dhawow. Su-aalo badanaan ka jawaabaa, qaar barnaamijkan ka sameeya saan oo kale waa idiin soo galaa. Intaan ka jawaabi karaan ka jawaaba, intii Alla iga garadsiiyey, maadaama aan dadka dabiibkooda iyo dadaalkooda kala shaqeeya si qaasa. Isnafaqeeyo badan waa iga maqasheen. DNA-giina wanaajiye, caafimaadkiina wanaajiye, Allah idiin kaalmeeye, bal ha ka daalinina. Marka barnaamijka Dabiib iyo Dadaal waa barnaamij private ah. Kheyr Allah idin siiyo. Channelkan iyo channelo kaleba waa haysanaa, uga hadalno waxyaabaha u fiican caafimaadka, insha Allah. Su-aashan waa yaro culus tahay. Waxaan rabaa intaan idiin kala dhigdhigi karo inaan idiin kala dhigdhiga, saa wax u fahantaan, Ilaahay idankiisana aad u dadaashaan oo isla tacaal u bilowdaan. Marka ani mar walba waxaan idin dhahaa, waxaa cuntaan iyo waxaa cabtaan Ilaahay daawaha idinkugu daro. Fadlan bilaaba isnafaqeyn wada, ha ka daalinina, waa noloshiini. Kolley jirku waa mashiin nool, laba jooraba adaa u baahan caafimaad wanaagsan, mid dhiiggii dhimirka raaca Allahna siiya. Gaar ahaan, insha Allahu khayr, gaar ahaan gabdhaheena isdiyaarinayo ama ragga isdiyaarinayo, rag iyo dumar, qof walbo isku diyaarinayo owlaad, wadada aa maraysid waa safar. Dabiib iyo dadaal, insha Allah, Allah kuu fududeeyo wadadan, guushaadana Allah ku gaarsiiyo. Mahad Ilaahay ba u sugnaatay intii guusha gaartay. Inta weli ku raad joogto yaan laga rajo dhicin. Caafimaadkiina iyo naftiina iyo noloshiina awood Ilaahay u sugnaatay. Marka waxaan rabaa inaan gabdhaha la hadlo, maadaama ragga iyo dumarka howlaha dumarka iska yara adag yihiin. Gabdho badan oo inoo saaxiiba, qaaraan la shaqeeyay iyo qaar sida guud iigu xiran ee igala socda barnaamijyada, ay aada u daneeyaan waxyaabaha howl fududeeyo caafimaadkooda gaar ee fertilityga. Runtiina adduunyada maanta cimriga la joogo weli lama dhihin daawadana haddaa qaadato. Marka duco laga yimaado iyo dadaal xag Rabbi laga bilaabo, daawadana si toosa degdeg arrinkaada ku hagaajinayso si wanaagsan la dhihin. Anna haddaan runta idiin sheego, idin dhaho dabiib waa darfo badan yahay, daraf walba hagaaji, ducada ay ugu horeyso. Sababta oo ah dumarka ugxaantooda way ku dhasheen sidii la sheegay. Marka maadaama aa ku dhalatay, ugxaantaada waxay jirtaa intaa jirtid. Marka waxaan idin dhahaa soo dhawaada, fariista, nasta, warka iyo waanada dhageysta, Ilaahay idankiisa u hagarbaxa isnafaqeynta, isla tacaalka, isdabiibka. Ha rajo beelin, dadaalkaas ma kaaga daraayo kula caafimaadkaada guud uu wanaagsanaadana. Marka runta in laysku sheego way roon tahay. Dadka waxaa layihi runta way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Adiguba research waa ku sameyn kartaa ama baaris waa ku sameyn kartaa hababka ugu sahlan ee ugxaanta dumarka loo hagaajiyo, ee loo koriyo, hormoonka loo saxo, caadada loo saxo. Awlaadana Ilaahay baa bixiyo, laakiin jaaniskaaga uu ku qurux badnaan karo.
Ilaahay idankiisa dadaalka la wado waxaa loo wadaa caafimaadkaaga oo dhan. Marka maaha qayb kamida, waa caafimaadkaaga oo dhan. Gabadhii caafimaadkeeda guud uu wacan yahay ayaa caafimaadkeeda gaarna insha Allah uu wacan yahay. Marka anigu markaa isleeyahay gabdhaha waxbaa u hagaagayo oo marka laga soo maro dhanka caafimaadka guud. Marka kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaa nagu cusubtahay saaxiib, soo dhawow. Saaxiibadeena hore soo dhadhawaada. Kheyr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Saacadda soo socota waxaan ka sheekeysanaynaa insha Allah caafimaadka haweenka, habka ugu sahlan ood naftaada ku nafaqeyn kartid ama aad ku daryeeli kartid, daawo Allaha keenee. Marka dadku waxay jecel yihiin in ay dusha uga soo dhacaan arrinka, laakiin waxaa u roon inay u fariistaan, inay fikiraan, inay xisaabtamaan, inay meelna ka tegin intay ka gaaraan Ilaahay idankiisa, inay hawsha hufaan ay hagaajiyaan. Gabadha marka loo diyaarinayo dhanka fertilityga inay noqoto fertile, inuu jirkeedu dib u shaqeeyo, owlaada Ilaahay baa bixiya, waa in dhinacyo badan laga fiiriyo. Haddaa xasuusateen, qof walba qofka kale intuu ka yaraa oo dhalinyaro ka ahaa ama foodley dhowr iyo toban jir ka ahaa, waxaan soo marnay waqtibaa socday waxa la yidhaahda carefree life ama welwel la-aan, mas-uuliyad la-aan, badi guur la-aan. Marka markaas waa marka kaliya oo jirkaaga si fiican oo wanaagsan u shaqeynayo, waayo wuxuu haystaa wax walba oo macluumaada: yaraantii, farxaddii, welwel la-aantii, mas-uuliyad la-aantii. Haddii xataa nafaqadaadu yar tahay ama ayna fiicnayn, weli waxaa ku caawinaya, kuu hiilinaya da-da. So gabdhuhu markay soo weynaadaan, halka aan farta ku fiiqayo fiiri, waa da 40aad waa oo marka kaliya la fiiriyey inay da-du daraaddeed iyo waxyaabaha aan soo marnay darteed hormoonka uu hoobanayo, uu yaraanayo. So gabadhu markay 25 sano tahay ee foodley kasoo baxday iyo dhowr iyo toban jir, jirkeeda fiiri, wuu buuxaa, wuu dhammaystiran yahay hormoonkeeda. Cilad kale iyo caafimaad darra haddayna jirin, meeshii laga rabay waa. Sodomeeyaduna ma xumo, waa ku daba xigtaa. Inta u dhexeysa 30 iyo 40 waa 35 jir, waa marka la bilaabayo in laga dayriyo gabdhaha oo afka loo dhuudhuubayo. Meeshii 40 lagu gaaro, da-du waa sii hoobatay, nafaqadina way sii hoobatay. Marka adiguba waa qiyaasi kartaa, da'ba da-da ka dambeyso hormoonkaaga waa isdardaraa. Marka halays dabiibo, halays daryeelo, halays nafaqeeyo, hala farxo, wax badan oo caafimaadka u wanaagsan insha Allah hala sameeyo. Markaa idin leeyahay waxaan ka wadaa bal nafaqa darro iyo murugo iyo da-dii oo sii socotay, hormoonkii oo sii raacaya iskugu kaa darsoomin. Marka waana badan meeshaan waa taal, wanaag badan meeshaan waa yaal. Allaha nagu anfacdo. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Haddii xataa da-du ay saan u socoto, lama dhihin rajabeel. Marka xag Rabbi insha Allah ayaan laga rajabeelin weligaa. So weli way hoobanaysaa, 45 weli waa lagu dhali karaa, dad badanaa ku dhalay maasha Allah. 50gii weli jaaniskaagii waa jiraa, laakiin waa sii hoobatay. Marka waxaa daran oon aniguna mar walba idinkala hadlaa oon idinkugu soo celceliyaa, intii qaadata warkaayo waanadaa iyo dadaalkaa waa qaadatay maasha Allah. Intaan qaadan weli weli welina loogu soo celcelinayo, haddaadan adiguna ishab dhaqan bedelin, equality waxaa la yidhahdaa nafaqada ugxaantaada ama waxtarka ugxaantaada way baaba'ee. Marka haddaad cunto Soomaali ka bixin oodan waxyaabo badan oo habdhaqana aadan ka tegin, da-duna ay sii socoto oo sanad walba da kugu darsoomayso, rajadu waa sii yaraanaysaa. So maxaa hormoonkaaga uu dib ugu soo noqon karaa oo kor ugu soo kici karaa? Adoo isbedelo, nafaqadiiyood bedeshid, waxtarkiyood bedeshid ama waxtarkiyood soo kobcisid ood bedeshid oo dhinaca kordhiska aad u badisid, ilaa iyo qalbigaagaa la daba socdaa. No murugo, no muran, no qaylo, nothing. Waa inaad adiga dhan noqotaa qof faraxsan, sidii waagii hore loo ahaa carefree life ama kurba la-aan iyo walwal la-aan. Adba waa qiyaasi kartaa gabar yar oo dhowr iyo toban jira waxba mas-uulka ma aha. Maybena la yiraa weelka dhaqi, sariiraha firaashi, waxbarashadaada raacay iyo wax yaroo saasoo simple ah, laakiin mas-uuliyadda gabadha weyn, Ilaaha weyn oo waaxida korka ka saaran kama saarno.
Makaanka waa wax informationka aqriyo, waa xibin xibnahaada ka mid ah oo informationka jirkaaga aqrinayo. So hadday nafaqooyinka kugu yar yihiin, makaankaaga waa ka muuqataa. Makaankaaga kasoo qaad laaka warshad ama laaka beer. Marka beerta markii aan la tabcin waa dhul iska bannaan, sax? Makaanku waa same. Haddaadan nafaqaynin waa xibin kugu jirta un. Dadka qaar xanuun iyo waxbay kala kulmaan markay xoogaa hormoonku xumaado ama nafaqadu yaraato. Dadka qaarna waa shibay shib, caado male, qoyaan male, dareenku xataa wuu yaraadaa, wax badana isla wada yaraado, islaaga warshad howlgab ku dhacay, albaabada loo xiray. Meesha haddaad nafaqa fiican haysato oo wax walboo jirkaagii noloshaada kamida ay okay yihiin, laga yaabo inayna da-du waxba ka qaadin oo howl wadkii sii wado. Marka xisaabtan waa murugoona, waa dhafra, waa baahana, waa ooma, waa cunto xumeyna, qarasaan iska xambaarsanaanaya, calool istaag, daal fara badanaa jirka ku jiro, maskaxdii ku jiro, oo xibintiina waa waxbaa ku dhacay, macaadoodo. So waa inaad ka tanasushaa waxyaabaha adiga kaa caraysiinayo, insha Allah. Baahida waa inaad ka gaashaamataa oo cunto wanaagsan aad cuntaa, Ilaahay idankiis. Waxyaabaha uu u baahan yahay waxaa la yidhahdaa blood flow ama dhiig fresh inuu gaaro xibintu si uu u caadoodo. So insha Allah isku fiirso makaankaaga, waa xibin sidii beertii u baahan in la tabco. Waxyaabaha qaarkood ay gabdhaha kala qaadanayaan ama gabdhaha qaar ay qaadanayaan, waxay u qaadanayaan inayna caadadaa joogsanin, caafimaadkoodana u wanaagsanaado, hormoonku inuu qurux badnaado, leebelada hormoonku inay qurux badnaadaan, Ilaahay idankiisa ugxaansiduhu inuu shaqada gebin, waayo mashiinka meesha ugu culus waa ugxaansidaha. Bartaas waxaa ku nool ugxaan inay kortaana laga rabay, bil walbana ay bucato. Marka haddaynan haysan nafaqo ay ku korto, way kugu dhex shuuqaysaa amaba ciladay sameynaysaa loo yaqaano polycystic ovarian syndrome ama PCOS. Marka ovarihii gudihiisii waa warshad, asigii baa dheecaano keeni karo, asigii baa barar keeni karo, asigii baa biyo iyo maaragtay fluid hayn karo ama qoyaano hayn karo, asigii baa maaragtay sidii burac camal maaragtay kuusan karo oo maaragtay wixii dhana isdaba mari karo. Gudaha wuxuu ka heli karaa inflammation aadan adi u baahnayn ama xanuunaad. Marka howlgabkaas oo dhan waxaa keena subaga qaladka ee jirka galo. Laguma dhihin subag oo dhan ma fiicnaya. There's a good fat and a bad fat. Marka subaga xun ayaa kuu daran, sida saliid cadeyda iyo wax lamida. Milixdoo kale way kuu daran tahay, milixda xun, milix oo dhan laguma dhihin, macaanka xun, waxyaabaha aan kuu wanaagsanayn. Marka gabdhaha dusha waxay uga soo dhacaan, maama ma ugxaameeyo, sasaankii ugxaanta ma helo, ovaryihii waa la baaray, ciladaa lagu sheegay, tubooyinkiyaa lagu sheegay, makaanka gudihiisaa lagu sheegay, korkiisaa lagu sheegay. I mean, waxaasoo cilada oon tabanayno amarka Ilaahay bay ku dhacday, laakiin waxay ka timid habdhaqankeena maalin walba. Dabiib iyo dadaal marka halkaasuu noloshaada kasoo galayaa, isbeddelkaagii waaye. Marka gabdhaha masajada soo diraayo ee ugxaantii waayey, ugxaantii maaha waxaa weysay, waa waxtarkii caafimaadkii dhammaa saxayay Ilaahay idankiisa, hormoonkaagii iyo makaankaagii iyo waxqabadkii ugxaansidahaagii waaye waxa wax howlgabka ku dhacay. Hadday shaqaynayso, wejigaa qoslaaya, boodboodaya waad heli lahayd bil walbe, sasaankana waad arki lahayd, qoyaanadana waad heli lahayd, caadadana waad heli lahayd. Ilaahay idankiisa wax isbedela oo dareemi lahayd ma jirto. Uur qaadistu waa wax ka duwan, waayo Ilaahay baa awlaada bixiyo. Gabdhaha qaarkood ee ugxaanta raadinayo ama saxaayo waa gabdho madax bannaanan xataa xaas ahayn, waayo waa u baahan tahay adiga intaadan guursan inaad waxaaga og tahay ay kuu saxan yihiin. Haddii guur hore uu kaasoo burburayna, guurka kale Ilaahay idankiisa ina Ilaahay owlaad kugu siiyo, iyo sideedana insha Allah inuu caafimaadka kuu wanaagsan yahay, waayo xubinta taranka howsheedu dheeldheel maaha. Waxaa jirta dadka qaarkood inayna dan ka guran, ay dhahaan maba lay qababa, soow maxaan iska wadwadaa, hadhowna ay xanuunaad keento, xanuunaadkaasna qaarkood ka alla magani ilaa kansar ay isku bedelaan. So xubin lagu yiri already burooyinay leedahay ha.
Dhayalsanin ama fluidaa ku jiro oo dheecaanaa ku jiro oo brobiyood waxbaad leedahay, amaba abnormal bleeding uu kaa yimaado oo caadadaadii ay soo noqnoqoto mar walba, ama caado madoobaada oo mirir camal brown brown ah, ama maaragtay si uun buni buni u ah, ama madow iyo dhuxul ah, ama grey ah, ama kalarka dambasta camal ah, ama kalarka pinkiga ah khafiifka zaa'idka ah. Marka waay aad caadadaada uga warqabtaa, hormoon leveladaada uga warqabtaa, wax wanaagsan aad iskugu diyaarinaysaa. Xibintu waa xibin cilad keento haddaanan la dabiibin. Cilada ugu sahlan ee xoogaa dhibna ah laakiin ugu sahlan waa howlgabka ay xibintu shibay shib tahay. Waa howlgabku xibintu aan waxba ka imaan, walaa qoyaan walaa dareen la'aan iska tahay, caado la'aan iska tahay. Taasu waa mid iska caamustay uun, level fitamiin kaa yaraaday iyo tabar la'aan kugu dhacday waxay noqoto maaqaan, waa shib. Marka dadka qaar shib uma dhahdo, sheekay keentaa, kaar iyo xanuun iyo garaac iyo waxay keentaa, ma aragta, inay wax dhex marayaan camal iyo hawo miyaa ma ogi. Dadka qaar waxbayba dhahaan baby inay uga nuuxsanayaan u maleeyaa iyo xibinta de waa buuxdaa, waa xibin sida calooshoo kale la qaras bixiyo, uterus cleanse ay dhahaan ama womb cleanse, waa la nadiifiyaa xibinta. Marka qofku markuu isdabiibayo waxyaabaha uu cunayo waxay suurto gelinaysaa insha Allah haddii qofku daacad u noqdo dabiibka inay wasaqu ka soo baxdo, xinjiro iyo xab iyo waxyaabo ma aragtay iswato oo xasharaad oo qashin qashinayo inay soo dhaafto insha Allah. Marka noocyo badanaa loo dabiibaa, dabiibku daraf walbuu taabanaa. Anigu ma jecli, dadka waan kala shaqeeyaa hawshaas, laakiin gabar hal nooc un rabto ha ku fikirin weligaa hal nooc in laysku dabiibo. Wax allaala wixii u roon jirkaaga baro, waayo adiga aqoon korsanayo Ilaahay idankiisa, adigaana dhaxlayo oo la wareegayo habka laysku dabiibo ama habka laysku nafaqeeyo. Ogow, qof walbana qofka kale ku mid maaha. Waxaa laga yaabaa gabar inay wax yaroo cillada iska haystaan, maybe cayil yar iska rido, macquul inay ma aragtay caafimaadkeeda kor usoo qaado, fitamiinaadkeeda, and that's it. Intaasaa ka xigto. Meesha gabdhaha qaarkoodna tubooyinku ay xiran yihiin. Gabdhaha qaar laga yaabo inuu ugxaansidaha naftirkiisa asiga iyo macal ugxaanta inay isla wada ciladoobeen. Marka nafaqooyin badanaa jiro loo qaato caafimaadka, loo qaato xibinta taranka iyo daryeelkeeda, loo qaato quruxdaadii hanaankaaga, loo qaato jirkaaga meeshii laga rabay inuu soo istaago dhan walbaba. Marka adaa lagaa rabaa inaadan wixii hal mar un aadan cunin ooda weligaa cuntid, waayo cunto Soomaaliba weligaa hawade waxaa kala kulantayna kala kulantay. Marka cuntadan kale haddaa wadid, hadda Ilaahay xataa owlaad ku siiyo, hooyo jirkeeda nafaqo ka buuxdaa tahay oo ilmahaas insha Allah ugu barbaari doono caloosheeda. So waxaan arkaa gabdho badan oo dhahaya, "Maamo, ciladaa laygu sheegay, dilanna waa la kulmay." Waxaan arkaa gabdho dhahaya, "Maamo, ugxaantiiba waa layga waayay oo malihi ama waa daciifaa layiri." So there's no time to waste. Waqtiyuu kaa dhumin haddii lagu yiri ugxaantaadi waa daciif. Ugxaantaada waa daciif means ilmo ma dhali kartid mustaqbalka ama ilmo dhalowgaa kugu adag. Ilaahay baa bixiye, waayo ukunta unbuuba beebigu ka sarrifmaa sooma? Ilaahay baa bixiyo, laakiin ukuntaada wanaagsan, hormoon leveladaada wanaagsan, Ilaahay idankiisa insha Allah caafimaadkaada wanaagsan ayaa wax kuugu hagaagi karaan. Marka gabdha, naftiina ogaada, noloshiina ogaada, caafimaadkiina ogaada, farxadiina ogaada. Dabiibkuna waa wax la daba soconayo, wax walbe inaa u xilataa lagaa rabaa insha Allah. So gabar ajnabi haddii loo tilmaamo wax walba waa u diyaar, waayo dantay leedaha ah caafimaad dheelitiran maanta iyo Ilaahay baa bixiya insha Allah awlaad inay dhasho easyna ku qaado, haddana ay hesho caafimaadka awlaadaas oo caafimaad leh ama ilmahaasoo caafimaad leh. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Hadda waxaan ka hadlaynaa annaga iyo ugxaameynteena, laakiin waxaa lagaa rabaa haddaa xaas tahay inaad xaaji macoona ogaato, waayo faamiliyada qaar waxaa ku dhaco aabbaha biyihiisa ma nabad qabaan, caafimaad ma leh, meeshii laga rabayna ma tegi karaan, meel dhexay ku baaba'ayaan, mana sii noolaan karaan waqti dheer. Waa la sheegay ninkii caafimaad leh ilaa iyo isbuuc gudaha hooyadu ku noolaan karaa.
Waayo wuxuu haystaa aabuhu nafaqa badan. Marka mar kalean ka sheekeysan doonaa damage-yada gaaro biyaha ragga iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan ayagaba infertilityga. Marka ukuntuna saasoo kale ma haysato life span dheer ama waqti dheer ay ku noolaato ma haysato. Waaba ukunta ovaryuhu wanaagsan yahay, gabadha caadadeeda hesho, ukuntana soo tufto bil walba. Marka waxaa lagu leeyahay waxaa ka baranaysaa wax caafimaadkaaga. Haddaad rabto inay sheekadan kuu hagaagto, gudahaaga waa muhiim inuu wanaagsan yahay, inaad qoyaan fiican hesho ama cervical mucus fiican aa hesho, in caafimaadkaada guud uu wanaagsan yahay oo jirkaaga uu baby ku noolaan karaayo muddo. Marka waxaan la leeyahay hala dhaafo, waxaa loo leeyahay hala dhaafo, waayo jirkaaga vital ma noqonayo, acidic uu noqonaa. Ukuntaada naftirkeeda jirkaaga ataagaya markay soo baxdo, waayo jirku waa jir acidic ah. Adiguba isweydii, meel dhibaato badan oo dagaal badan oo halis ah oo dhulkuba wax ka qarxayaan ma joogi kartid, mana ku noolaan kartid. Laakiin meel qurux badan oo nabada, of course waa ku noolaan kartaa, waana jeclaysanaysaa, sax? Jirkaagana waa same. Marka ukuntu waa wax information wato. Informationkaas waa DNA-gaaga. Waxaad adiga cunto unbaa Alla kaa sarrifaa. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa waa marka la leeyahay. Marka waxaa cuntana waxaa la rabaa inaad wax ka bedesho, ilaa weelka aad wax ku cunayso ama aad ku karsanayso, biyaha aa cabayso. Waxaa arkaysaa gabar isdiyaarinayso, biyaha tubada toos u cabayso. Iska karkari please. Haddaa filter haysatidna iska filtre, waayo waxyaabahaasoo dhan waa wax jirkaada gelayo. Waxaa arkaysaa gabar isdiyaarinayso oo chemicalka laysku caddeeya ismarinayso, jirkaadii galee. Relaxinka timaha jilcisada la mariyo marsanayso, koofeer mar walba dhex taagan oo chemicalka halkaa yaalo uu ku baxaayo, habeenkii dhafrayso, kofey iyo shaax iyo cabayso iyo qaxwo iyo soo ugxaantaadii weerar waxaa ku haysaa inay damage noqoto. Haddana waxaa soo riboode ugxaanteydii ma haayo iyo waa daciifaa la yiri. Marka dhinacna waa ka baabi'inaa, dhinacna waa ka rabi lahaa wixii howshu israacdo isma laha. Marka dabiibku wuxuu kuu suurtagelinaa inaa wax fahantid. Ma rabtaa? Ilaahay baa bixiyey owlaad, la imo habdhaqankii, waayo ilmaha adaa lagaa soo sarrifayaa, Ilaahay aduu kaa sarrifaa iyo sawjkaaga. Sawjkaaga oo asna dhinaciisa ka garaacayo hawsha oo dhammeynaa baabi'inaa, iyo adigiyoon u naxaynin oo u maleeya habdhaqankaagaba inuu saxan yahay oo waxa qaladka ka taagan yahay. Dhaqaatiir badanna waxay dhahaan dadku ma la fahansii kara wax, so waa in la dhaho waxba kuuma qaban karno. So taas waxaa lagu soo koobay amarka Ilaahay unexplained infertility, ilmo la'aan aan la fahansanayn. Waayo haddii lagu yiraa waa lagu fahansiinaa, caawa iyo berri waxba ma fahmaysid. Channelkan waa channel dabiib. Waxaa yaallo maxaa kaa galayo videoya, more than 1700 videos aa yaallo oo loogu talagalay dadku inay wax ka fahmaan. Waxaa arkaysaa weli dad dhahayo ma fahmin. Waxaan maqlay mahmaah ah: dadka runta waa u roontaa, laakiin way ka rooraan. Wax fahan haddaad rabto inuu Ilaahay wax ku siiyo, wax fahan. Waxa aad fahmaysid waxay tahay oo weliba gabadhii xaasal labadiinaba nilaga rabo, labada dhinacba in lays nafaqeeyo. Isma nafaqeynayay iyo ciladan tabanaa dee waxbaa qaldan. Okay, jirka hooyada wuxuu noqdaa acidic, sidaasuu u gelayaa biyaha. Saas markay ugu dhacaanba uu baabi'inaa. Inta ka fakatana waxay mari kartaa meel qaldan ama tube xiran ama ugxaameyn aan shaqaynaynin ama kafkii oon isfuraynin. Dadka qaarkood kafkooda isma furo ama si fiican iskuma furo xilliga ovulationka ama ugxaameynta. Marka shahiidaa loo maraa, babygii dhasho waa babygii xabadii kali mooyo ka fakatoo kale. Meesha waa meel khatara, ilmuhu kuma noolaan karaan. Biyuhu waa meel luuqluuqa hoose iskaga dhintaan. Ama jirku waa jir iska dead end badan ama meel waddo soo xirmaysa camal leh. Marka tubaa ku xiran markii lagu yiraa means waa waddo xiran oo kale. Meel hoosoo luuqluuqyaha iska jirto ay ku qaldamayaan biyuhu aynan si fiican u mareynin. Damage hadday yihiin orod badan ma leh, tabar badan ma leh, meeshii la rabayna ma gaarayaan. So waxaan arkaa dad badan oo message soo dirayo oo dhahayo Maarata kasoo hadal waxyaabahaasoo kale ay haysto, ama damage ay biyuhu leeyihiin sewage-ka lagu yiri, ama anaaba ukunteedu damage tahay. So qofaa u fadhida male. Marka maxaa sugay? Cuntadaa cuntaha macaanta badan waa ka baahan tahay. So isbar cunto nafaqa leh. Ilaahay idankiisa isbar jimicsi badan oo dhiigu kuu wareego oo jirku kuu kululaado, dhididid. Dhididkaaga haddii lasoo hoolo oo microscope lahoos dhigo oo isha laguu saaro, bakteeriyada wato waad yaabaysaa. Waayo jirka waxaan ku wadnaa sokor, waxaan ku wadnaa milix, waxaan ku wadnaa cuntooyin aan wanaagsanayn. Marka dhididkeenu waa toxin, waa wasaq. Caloosha waxaan ku wadnaa wasaq. Haddii lagu tuso feceskaaga ama saxaradaada oo isha laguu saaro inta bakteriya ay wadato, waad yaabaysaa. Dadka qaar xibin walba waxay ku wataan wasaq. Hadda qufaca oo kale wuxuu wataa xabka xabadka kasoo baxo, maarata qufaca xaaqada wuxuu wataa bakteriya. Sanbabadan ku wadanaa dabcan wasaq. Keliyaha oo kale, kaadihaynta aragteen oo mar walba lale infection ay ugu kaco, infection ay ugu kaco, means xagga keliyahan ku wadanaa dhagaxa ama wasaqda ama bakteeriyada. Beerka waa sidoo kale wasaqaan ku wadanaa. Mindhiciraha iyo uuska iyo caloosha waa ku wadanaa. Dhiigga dadaa infection ku wato. Marka waa jir aan la filtrayn, waa hee jir aan la filtrayn. Marka markaa dusha uga soo dhacdo dhinaca fertilityga ama uur qaadista, Ilaahay baa bixiyey, ayaa cilad ka taagan tahay, means adiga dhanay cilad kaa taagan tahay. Soo isdabiib halkaasuu kaa anfacaa, inaad waanooyinka dhageysatid, dantaada fahantid, nafaqo wanaagsan raadsatid, Ilaahay idankiisa insha Allah dawo wanaagsan raadsatid. Haddana da-daadana aad soo qaadato, meeqa sanaad jirtaa? Qof walba qofka kale uu ka da-roon yahay, dabiibkiisa wuu sii durgaayaa, Ilaahayse meel soko wuu kaa siin karaa. Marka meeshaas waxaa ka baxayso waxaas ma cuno, waxaas ma jecli, ma haysta la garayay, Ilaahay bay awood u sugnaatay, laakiin ma cuno iyo ma jecli iyo ma ka helin iyo ma jirto, ma qortid. Danta aa leedaha waa tanaa. Ilaahay baa bixiyey inay ilma haddaad niyeysatay kuu calool galaan. Ilaahay baa bixiyey inuu caafimaadkaada guud wanaagsanaado. Ilaahay baa bixiyey inuu caafimaadkaada gaar sida fertilitygaada uu kuu wanaagsanaado, si markaas adiguna aad u noqoto qof cimrigeeda u haysata nafaqo. Ilmuhu waa DNA-gaaga, adaa Ilaahay kaa soo sarifaa. Waa ujeedaa 23 chromosome from aabaha, 23 chromosome from hooyada. Ilaahay hadduu ka dhigo inay conception dhaco, ay labadoodaba isgalaan, ay isqabsadaan, sidaasay u sarifmaan, dabadeedna u guntamayaan, Ilaahayna kuugu deeqaa wiil iyo gabar wuxuu Alla kuugu hadiyey. Marka haddii xataa conceptionka dhaco oo ilmihii isdhexgalaan, waxaa la rabaa uurkii hooyo oo wanaagsan oo nafaqa leh, oon distress haysan oo dhibaato kale haysan, uu beebigaa ku barbaaro 9-ka bilood oo soo socoto. Hadduu Ilaahay ku kala keeno, umusha isxambaarsata Allah kaa dhige, hooyo caafimaad lo ilmihii korsan karto iyo ilmo caafimaad ku dhashay. Marka cun cab waxaa lagu leeyahay caafimaad Ilaah kugu daqe inaa ovulation heshid. Marka ugxaansidahaada waa kan, makaankaagii waa kan, intaasoo xidida waxay kaa rabtaa blood flow ama dhiig fresh ah. Ugxaansidaha gudihiisa markii la galo waa ku kaasaa, ugxaan walba halkeeday fadhidaa ama ukun walba halkeeday fadhidaa. Bishaad nafaqa yarayso saasay iyadana u shuuqaysaa oo yaraanaysaa. Bishaad nafaqa haysato ama bilahaad nafaqa fiican haysatana way koraysaa, waa mature ay noqonay, way korey sida miro geed ee bislaaday ayay soo baxaysaa. Markay soo baxayso adiguna waxaad dareemaysaa xoogaa yaroo xarakaada, mindhicir maroojis yar, dhabar yaroo ku xanuunayo, waayo ukuntii ha soo socoto. Ukuntu information ay u dirtaa jirkaaga oo dhan. Inaa ugxaameyn rabtid jirkaagaa laga gartaa. Gabdhaha qaar caadi u fahmaan inay ugxaantu ay soo dhalanayso bishaan. Isku roonaanshadu marka informationkay diraysa waaye oo dhiiggaaga raacinayso. Marka mararka qaarkood inaa ugxaameynaysa dhiiggaaga laga garan karaa, sidoo kalena kaadidaada. Marka markuu koriyo ugxaansidaha ukunta, ugxaansidaha naftarkiisana uu nabad qabo oo caafimaad qabo, saasay usoo bucanaysaa sidii wax dhalanaya camal ee buf soo dhahee bil walba. Haddii Ilaahay laba ku siiya, hadduu Ilaahay hal ku siiyaba ama labada ovaryba aa ka curato, saasoo kale usoo dhalanay.
Xanuun xanuunkaa dareemaysid waa gacanta gudaha sida ubaxa camal oo dhaqaaqayso oo ovaryaha korkiisa tegayso. Markay u dhawaato ayuu sii deynaa amarka Ilaahay uu gudahaaga usoo deynayaa iyo tubooyinkaaga. Marka waxay wadataa qoyaan badan oo loo yaqaano cervical mucus amaba qoyaan. Maalmahaas adiga xataa waa dareemaysaa haddaa jirkaaga u fiirsatid, temperaturekagana waa isbedelaa. Meesha gabdhaha qaar ay baahi ku waashaan ama cuntada ka go'do ama kaadi badan ay qabato ama dhabarka uu xanuuno ama hurdo ay qabato, mise jirkaaga shaqaa ka socoto. Marka waxaa la yidhahdaa ovulation symptom. Qof walbana waa nooc, dadku isku mid maaha. Dadaa xataa xanaaqo, dadaa nervous noqdo, dadaa maskiin noqdo, qof walba siyaa loo qabtaa. Marka amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Waxaan baranaynaa maalin walba waa jirkeena, waxaan wax ka fahmayna waa jirkeena, waxaa kobcayo waa kalsoonideena. Marka haddii laguu dayriyey, weliga Allah xag Rabbi ha ka quusan, waayo waxa lagugu dayrinayo shaqada jirkaaga uu u baahan yahay ayaa waxaa cabirnaata inaad adiga heblaayaa aadan weligaa fahmi karin. Waayo aniguba waa fahmi karaa gabadha isdabiibka uu ku adag yahay iyo gabadha isdabiibka maasha Allah diyaar u ah inay barato. Ubaxaan la waraabinaa layidhi ma nuuro. Waraabku maaha cuntadan cun ee biyahan cab oo keliya ma, waraabku waa maskixiyan. Inaad jirkaaga wax ka fahantid, Ilaahay idankiisa inaad Qur-aanka Ilaahay isku aqrido, inaad Ilaahay talada u dhiibato, inaad daacad u noqoto dabiibkaaga, inaad weliba insha Allah maadaama da'daada fahansantahay ood gabar yar ahayn ama haddaad gabar yar tahayba aad wado dadaalkaaga. Marka waxaan waa caafimaadkaagii. Caafimaadka guudaa layidhi markuu qariban yahay, caafimaadka gaaraa qaribnaado. Marka dadka inta badan infertilityga lagu sheego ama caafimaad darrada lagu sheego waa dad aan is ogeyn, laakiin jirkooda uu buuxo, jirka dhana u baahan isbedel. Midda kale, waxyaabaha qaarkood ee gabdhaha ka bedelo hormoonka ama ka qaldo waa nolol maalmeedka iyo sida loo noolyahay. Dadku way ku adag tahay inay noqdaan baari baari, inay noqdaan way ku adag tahay. Nafaqo wanaagsan ee fitamiinaad xambaarsanne inay samaystaan ay joogto u cunaanna waa ku adag tahay. Marka see lagu helaa, see xeere lagu xigtaaha layidhi ilka ku nabadgalaa. Waxaa la rabaa qof ka haro howl adduunyo lurkeeda ee marna ducaysana marna cuntaynahoo dadaalsan oo dadaalkii muujina, iyo Ilaahay ha u sahlay qof gadan karaayo nafaqadii, haddana markaa soo gadatay qofaan dayacaynin. Gabdho badanaa waxay dhahaan waa soo gadaa laakiin waa igu kor xumaataa. Waa inaa boos u banaysaa dabiib iyo dadaal. Haddaadan boos u banaynin, waqtigaa socdo. Waqtigaas markuu dhammaado cid ma eedi kartid, adaa dayacay. So simply waa inaa maalintaas soo jeesatid, go-aankaaga uu cadcadaado. Hadday da-da kuu heliso 20 jir iyo 21 jir iyo aad tahay, no problem, ilmo yaraa tahay, weli waqtiyaa haysataa, iska soo laagso laagso. Laakiin gabar da-deedii socotay oo wax fahansan haddaa tahay, bes waay, waa inaad wax walba u hurtaa caafimaadkaaga. Ilaahay idankiisa soo qaado bir jimicsi, noocyada weliba dhiigga kululeeyo oo dhiigga maaragtay filtareeyo oo dhiigga ku wareejina. La dagaalan cayil hadduu ku saaran yahay. Maybe cilada taasaa keenta. Dadka qaarkood cilad kuma haya cayilka, laakiin dadka qaarna wuu ku hayaa, waayo fatkaas extradaha ku saaran waxbuu qaldi karaa. Bara cuntooyinka fertilityga qaas ahaan u roon ama ugxaan korinta. Qaade cuntooyinka dhulka kasoo baxay ee dabiiciga ama organiga ah, noocyada maaragta pureka ah ee wanaagsan ee nafaqada wato insha Allah. Jeclow naftaada, ducada badso Ilaahay idankiisa. Ka tag waxyaabaha madmadowga u keeno nafta iyo nolosha, waayo ubax iska soo qaad inaad tahay. Waraabku ha ku gaaro ee iswaraabi, farxadda isku waraabi, hurdada isku waraabi, Qur-aanka Ilaahay insha Allah isku waraabi. Haddaad awooddo sadaqa la bax, nafaqa midda ugu wanaagsan insha Allah doono. Owlaad Ilaahay baa bixiyo, caafimaadkana Ilaahay baa bixiyo. Isla tacaalkaaga yow reebanaanin, waayo ogow qofka naftiisa nadiifiyo, uqdada iyo dhibaatada iyo ka nadiifiyo, nafaqa daradana ka difaaco, Waad nuuraysaa. Haddii xataa da-daadu ay xoog u durugto, weli facaa uma xumid. Waxaa laga yaabaa dad adiga kaa yaryar inay kaa liitaan, because ayagu waa is iloobeen. Waxay doonaanay cunaan, waxay doonaanay ku hadlaan, waa qarracleeyaan, waa dagaalamaan, waa murmaan, waa uqdada iska buuxiyaan. I mean, waxaasoo dhan adu mar horaa ka tagtay. Waxaadan helin ma helin, waxaad haysatana waa Ilaahu ii barakee. Waqtiga marka saas u socdaa. Qof waxaa tahay ubaxa, haddaan lagu daryeelinna waad rifmaysaa. Qofku markuu rifmana waa markuu xanuunaadka riboodayo. Marka insha Allah isku rooroono, isku roonaa layidhi ma ruqato. Waxa aad waraabinayso haddaad tahay gabar isku diyaarinaysa owlaad, waa jirkaaga, DNA-gaagaad caawinaysaa, calooshaadaad caawinaysaa. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha layidhi. Sida layskugu rooroonaado cidi kuu sheegi ma karto, waa wax iska badan iska badan. Taas waay dhaqaatiirta qaar markay gabdhaha arkaan ugxaan la-aan inay hayso, way ogyihiin weli waa gabar yar, way heli kartaa, mayna gaarin da la yiraahdo ka tag oo ka daba har hawshan. Laakiin ciduma ku fahansii karto, cidna kuma wadwadayso oo waxaan cun iyo waxaan samaysa iyo nafaqadaanaa roon iyo fruitkaanaa roon cidu kuma dhihi karto. Marka daqiiqada yaraa la haystaa oo lagugu sheegayo riboodkii ugu dambeeyey ee hormoonkaaga. Kiyaa marka waxaa lagu leeyahay waa baaba, ukuntaada wax ma taraysee, ukun gabar kale ma rabtaa? Waayo 2000 oo shaax cidna kuma fahansii karto, intaasoo kun oo nafaqa cidna kuma fahansii karto. Marka war iyo dhammaan waa haddii la arka adiguna inaadan qof xisaabtamaaho, wax qoranaaho, wax raadinaaho, cabiraayo dadaalka oo raadinayo haddaadan ahayn, waa lasoo afxiraya howshaada. Waxa lagu leeyahay waa kaa dhammaatay arrinkii. Marka haddaad aqbasho waad iska tegi, laakiin waa la ogyahay ubaxaan la waraabin ma nuuro. Noloshaba fiiri, meeshay biyaha yaalaanaa nuurto, meeshay biyaha oolinna dama nuurto. Adiguba xisaabtan soo raadi dhulka meelaha abaarta ah, qalaylka ka muuqdo arag, meelaha nafaqada taalana bal fiiri, miro macaanaa ka baxo, ubaxu saasuu u qoslayaho, dancing u sameynaya, u dheelaya. Marka hawo macaan iyo nolol macaan iyo wax wacanaa la rabaa. Meel qalalana wada dhagax iyo dry iyo geed lahayn ciduma rabto. Marka markaa nafaqa beesho waa meelaha abaaraha oo kale aa noqona, jirka dhanaa ku qalalaa. Markaa nafaqa haysatana waa meel naqiyaalo, roob ka da'ay camlo, barwaaqa taalo. Marka xisaabtan reasonka laguu leeyahay ugxaantaada waa ka dhammaatay mise nafaqadaadiyaa dhammaatay. Qod laga mara haddaadan garanayn si laysku nafaqeeyane, saasaa laguu leeyahay, iskaga daba har sheekadan. Simple. Haddaad adiguna raalli ka noqoto saasaad ku haraysaa. Haddaad marka dood ka qabto ood rabto inaad mitid noqotona, Ilaahay bari, Ilaahay inuu wax nuurka kuu saaro kuu wanaagsan. Dadka adduunka jooga oo dhan waa kala dan, qof walbana dantiisa u cararaa, albaab walba loo garaacdaa, luuq walba loo maraa, luuqado kale loogu hadlaa, dhaqaatiir loo ballansadaa, marba meel loo maraa. Marka waxaas waxaa looga daba ordaayo in Ilaahay idankiisa xal lagu helo. Marka dabiib iyo dadaal looma tilmaamin wax qaldan, waxaa loo tilmaamay wixii dhulka ka soo baxay. Meeshaa adduunka rabtidba ka joog. Anigu wax chemical ah oo bacrimisa oon ku leeyahay nafta ku day ma jirto. Waqti dhumis waxaan ahayn bacrimis lagama helo. Laakiin inaad daacad noqoto, sidii xoolo la raacay oo kale aad daba gasho isnafaqaynta oo aad sabarto oo aadan rajabeelin ayaan kula rabaa. Biyana waxaa la yidhi labadaada sacabadooda looga dhargaa. Nin walba wuxuu cunay ayuu ciidamiyahay Soomaali ku tiri. Haddaad nafaqo cunto waa tii dhiiggaaga raacdo. Haddii aad jucjuuc tabanaysidni dadaalkiisa insha Allah adaa lagaa rabaa. Heer waxaa la gaaray gabdhaha qaar la yidhaahdo ugxaansidahaada biyow sidaa, diifta iyo daruuftana adayba kaa muuqataa oo u jeedid. Caadadu hadday go'day waa kugu baaqatay, tabaray kusoo baxdayna weysay. Jadwalkii ay bil walba kugu dhacaysa on time hadday baaqatayna gudaha ciladu ka jirtaa. Marka ilmo qaadistu waa stageka dambe waa. Caafimaadkaaga markuu wacan yahay, hormoonkaaga wanaagsan yahay, caadadaada wanaagsan tahay, tubooyinkaaga furan yihiin, ugxaansidahaada oo bil walba korinaya ukun wanaagsan, Kabacdi waa waxa uur qaadista ay sheekadeedu tahay. Adigoo uurki lehna waa inaad nafaqo fiican cuntaa, Ilaahay idankiisa. Marka markaad sii qaadato baby number 2 ama ilmahaaga labaad, saasoo kale easy kuugu caloolgalaa, Ilaahay idankiisa. Waayo adiguba ma kala joojinin nafaqadii, waqtina waa socdaahe ogaada. Marka gabdhaha waxaa la yidhahdaa hadday nafaqa xumeeyaan, damageka ugxaantoodaa laga gartaa, caadadoodaa laga gartaa. Marka koolkooliska isdabiibku halkaasuu ka yimid. Nafaqadaana cunaysid adaa isku dabiibaysid, laakiin dusha haddaa uga soo dhacdid uur malihi, caadadii waa khalkhal, nafaqana cunima, ayu noocna raadsama, xoogaa halkaas waxbaa qaldan, sax? Marka haddaad xanuun isku aragtayna ha qarsanin, balbaar xibintaada taranka, xaguu xanuunka ka socdaa. Uur haddaad isku diyaarinaysin, insha Allah nafaqo wanaagsan qaado, Ilaahay baa bixiye. Ugxaantaada iyo biyaha soojkaadaba damage-ku ha ka ba'e. Cillad hadday jirto caafimaad darro ama cayilna, si dabiiciya u qaado nafaqo wanaagsan, ha kaa dhacee. Qof kula hadlaa oo maantoo dhan kuu xanwaramaa oo isdhuudhuuji ku dhahaana ma jiro. Adaa lagaa rabaa inaad isku shiidatid, inaad iska fiiqsatid. Ayu nooc markaa qaadata nafaqo, qoyaanadaada hoose u fiirso. Intii isku fiirsatayna waad ogtihiin. Dawo wanaagsan oo dabiiciya oo fitamiinaada oo ugxaan kobcinta loogu talagalayna doono. Intaa dawadaa wadidna, insha Allah nafaqo fiican isku samayso, iska cab. Xibinta tarankana waa isnadiifisaaye ogaada, iyadaa iskeed isku nadiifiso. Laakiin waa inaad adiga soo bi'idaa dryga aad tahay, qalaylka aad tahay. Xibinta tarankana waa xibin waraab u baahan sida geed ama beer. 10 jeer haddaa idinkugu soo celiyo, anigu kama daalo. Adigu haddaadan isnafaqaynin, iyadu nafaqa ma helayso. Marka waraabku ha ku gaaro. Nin walba wuxuu cunoo ciidamiya ama gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Soomaali bilaashu ma dhihin. Haddaase adiga nafaqa feeraha iska saarta, xaajimaco wixiisana ay daciif yihiin, de meel dheer reerku ma gaarayaan. Soo labadiinaba waa muhiim inaa Ilaahay idankiisa isnafaqaysaan, insha Allah. Xibinta taranka marka wixii u roon oo dhan waa la baran karaa. Hadday tahay masaajada loo sameeyo, hadday tahay sadaqada loo bixiyo, hadday tahay cuntada wanaagsan oo loo cuno, hadday tahay farxadda qalbigaaga oo laga shaqeeyo, wax allaala waxay noqoto waa wax la baran karo. Laakiin haddii lagu yidhaha tubooyinkiiyaa ku xiran oo dameer iska fadhiisata, yaad sugi? Ilaahay ka sakow yaa sugaysa inay berri ilmo kuwa calool galaan? Gabadha rabta waa adiga, sax? Marka dhakhtarka haddaa u tagto, insha Allah si fiican u wareyso ugxaantaada iyo wanaageeda, tubooyinkaaga inay furan yihiin, inay xiran yihiin, caafimaadka makaankaaga, hormoon leveladaada oo dhan, adiga iyo nasashadaadii, farxadaadii, wixii lagaa rabo, kulli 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 kulli. Markaasaa si dabiiciya Ilaahay idankiisa ay kuugu sahlanaan kartaa ilmo qaadista. Waa si dabiiciya, si natural ah, saasay kuugu sahlanaan kartaa. Caafimaadka guudna saasuu kuugu sahlanaan karaa. Marka maadaama aan dadka kala shaqeeyo dabiibkooda iyo dadaalkooda, nafaqadooda aan iskugu duduwo iyo wixii ku habboon intay cillad ayagu ka cabanayaan waaye, adiguna isla tacaal. Walaalaha mar walba idhahay ugxaantii baan waaye, fadlan isxisaabi. Ugxaantaada maahana, waa sheeko kale. Haddaad meeshan bariis yaroo qallalan iyo cad hilib iyo waxa iska cunaysid, halkaana aad wax kale oo wanaagsanayn koobkaaga qaxwada aad qac ka siinaysid, de maxaan kuu qaban karaa aniga? Waxaas waa inaad joojisid. Cuntadaada insha Allah waa inay qurux badnaato, farxadaada waa inay wanaagsanaato, hurdadaada Ilaahay idankiisa waa inay wacnaato. Wax hadda ku luro oo qalbiga kaa luro ama nafta kugu dhibo inayna jirin. Soo ducada badso. Midda kale, marka baaba laguu sheegay, waqtiga ha iska dhuminine, isbeddel samee. Ilaahayna bari, anfacadaa cuntidna bedel, dadaalka wad, dadaalka badi. Maybe inaad mustaqbalka sii kordhisatid nafaqada, laakiin wax cun isku soo kordhi maanta. Dhakhtarka markaa u tagtana, insha Allah si fiican u warayso, waayo waxaad u dan leedahay waa caafimaadkaaga. Caafimaadkaaga si fiican uga warayso, afkaaga yuu ku ciilin intaad dhakhtar u tagto. Si fiican u warayso caafimaadka guud, caafimaadka gaar, xibin walba iyo xidid walba intaad garanayso weydii. Dhaqaatiir waxaa jirto laba kelmad ku dhadhahayo, adoon hadalkii ka bagani ku dhahayo, daaseed sidaas waxaal ku yahay, daaseed.
Marka adna waxaa rabtaa qofka hadalkuugu soo celceliyo, xibin walbo kaa soo baaro, meel walba kaa ogaado, dabadeedna tartiib wixii iyadoon lagaa nixin kuugu sheego. Laakiin ugxaantaada waxba ma taraysay, gabar kale ugxaanteeda ma rabtaa? Dembi aan loo joogin qoorta gasho. Ugxaanta adiga ma dhalin, beebigaas adiga ma lihid. Ukuntaan laleeya waa baaba aad adigu leedahay. So ukuntaada nafaqayso, waa la nafaqayn karaa, laakiin adiga iyo juhdigaa kaa xigo. Haddaad tiraa laakiin far u fiiqi maa ee ukun kaloo gabar kale halaysiiyo, waa dembi. Cunugaasna adiga ma dhalin, calooshaada unbaa lagu beeray. Markuu soo baxo ninkaaga iyo gabadhaa kalaa iska dhalay. Waa haddii ninkaaga biyihiisa lagu daray gabar islaameed ukuntooda, adigu adeegaa tahay, waad dhex taagantahay. Waa waxa loo yiri waa dembi, ha samaynin, khatar waa. Nin islaameed biyihiisana waa ilmaada nikaax ku dhalin oo kale, waa khatar. Nimanka la leeyahay biyihii kaa dhammaaday, biyo kale gabadhaa lagu shubo, waa dembi. Waa inoo programka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin waa islaama, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.